Maanta halkan waxaa ku kulmay hoggaanka sare ee labada xusbi ee Kaah iyo Kulmiye oo si ballaadhan isaga wareystay xaaladaha guud ee qaranku halka ay marayaan iyo arrimaha xilliyada soo socda ee dhow doorashooyinka ku muddaysan. Labada xusbi waxay si qoto dheer isaga wareysteen islana afkarteen in ay yihiin laba xusbi qaran oo mucaarid ah, waajibaadkooda dastuuriga ah ee ay fulinayaanna ay tahay inay si adag ugu dhabagalaan, u ilaaliyaan nidaamka siyaasadeed iyo sharci ee qaranka Somaliland lagu hagayo, isagoo dhabada uu raacayaana ay noqoto dhabadii ilaa 1991kii lagu soo waday, oo ah inuu qarankani yahay qaran madax bannaan. Waxa uu adduunyada ka sugayaana ay tahay ictiraafkii uu qaramada adduunka uu kala mid noqon lahaa, isla mar ahaantaasna la hubiyo lana dhabogalo dhabada iyo dariiqa uu ku socdo qarannimada Somaliland inay taa waafaqsan tahay. Waxay kaloo isla garteen in ay wax ka hoga tusaaleeyaan, si ballaadhanna u falanqeeyaan nidaamka doorashooyinka soo socda, iyadoo la raacayo sharciyada qaranka, in ay maxaanku dhahday labada xusbi si joogtaa uga wada socdaan, hay'adda dastuuriga ah ee qaranka u maamushana ay maxaanku dhahday kulan kala yeeshaan xaaladaha guud iyo qaabka geedi socodka arrinta doorashada lagu gaadhayo xilliga ay ku astaysan tahay doorashooyinku. Labadaa qodob ayay si ballaadhan labada xusbi isula afkarteen, si wanaagsanna u falanqeeyeen, meel fiicanna way isla dhigeen arrimahaas.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.